Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay jooga dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan ka deg. Waxaan rabaa halkaan media socialka caawa waxaan usoo fadhiistay, weligay ma soo fadhiisan, waa dhibaato jirta awgeed. Dhibaatadaasoo ah, walaalayaal, waxaan ahay aniga Faa'iiso Wadani hooyada, Faa'ise Cabdirashiid baan dhalay, Faa'iiso Wadani hooyada ahay. Dhibaatada ay haysaa waxay tahay Faa'iiso dhabarka intii la socoto ummadda Soomaaliya, intaan la soconba dhabarka watay ka jabtay iyadoo shan qaran hayso. Dhabarka ka bacdi, adiga ka bacdi way dareen beeshay, qaarka dambey ka dareen beeshay. Dowladda qaranka Soomaaliyeed baa waxay dhaheen waxbaan u qabanaynaa. Madaxweynaha life ay isku arkeen, wuxuu waxbaan u qabanaynaa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, ayuu ku wareejiyey. Ra-iisul wasaare wuxuu waxbaan u qabanaynaa. Sidii loolaha waxaan u qabaynaa. 5 bilood ay Muqdisho iyadoo joogto ku qaadatay. Bacda 5 bilood ka bacdi waxaa loo soo xil saaray Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta qaranka. Wasiir Jamaala loo soo xil saaray. Siday nagu dheheen xildhibaanada marka hore u istaageen oo dheheen intay isxilqaameen waxbaan u qabeynayna. Markay xildhibaanadu isu xilqaameen kabacdi, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, yidhi anaa shalay anaa wax u qabanaya ballan qaaday, anaana wax u qabanaya, ka fadhiista. Wasiir Jamaal in yaraa noo soo xil saaray. Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta, wuxuuna keenay, waana soo qaaday Soomaaliya, waa naga soo qaaday, wuxuuna keenay Nairobi. Markuu Kenyana keenay, qofka waxa waaye Faa'iso qof maanta xibnaheeda maanta ku awooda kule ma ahan. Waa qof saxarka kaada laga qaadayo, waa qof dareen beeshay, waa qof maanta dabiib u baahan, Islaam Nabi Maxamed u baahan, waa muto Nabi Maxamed u baahan. Waa Nairobi marka la keeno ayuu wuxuuna geeyey hotel qaaliya. Lacag pocket money uu nagu soo siiyey airportka gudihiisa. Lacagtii markaa nimid istaalay gashay, lacagtii istaalkay ku dhamaatay iyo guriga baryo 10kii beryoon deganeen hotelka qaaliga ah. Waxaan ka bacdi aan sameynay lacagta intaa noo saartay, waxaan war guri bilaan kiraysana, guri bilaan ku kiraysa. Bishii way dhamaatay. Waxaan u yeernay mas-uulka, safiirka oo u jooga Soomaaliya, Kenya, Cali Bagadi. Cali Bagadi wuxuu guri kiradiisii buu naga baxshay. Dib dambe wax noolaa lama male. Markaa 2 bilood joognay, aan war wasiir bil iyo something anigoo joog, bil iyo something markaan joognay oo 2 bilood xilima ay tahay, aan wasiir Jamaalkii wacna. Waxaan wasiir Jamaal, maxay taasaan 5 beriya gudahooda gabadha lagu qaadahay ugu taliya, 2 biloodna sii maraysaa, maxaa waaye? Jawaab wuxuu idiin maqan yahay, dhegdinada ina suga. 20 beri oo kale ayadoo sii marayso, bishii saddexaad hadda ay noo dhalatay, bishii saddexaad ay hadda noo dhalatay, ayaan ku cesha. Waxaa wasiir Jamaalow, maxaa waaye? Horta taleefanadii naga qabo waaye. Waan raadinay. Markii dambe habeenkii dambe anoo hooyaha ula hadlay, wuxuu yidhi waxay u xayiran. War maxaa dhacay markaa? Waxay u xayiran tahay laba cag dhan $202,000 waxay xayiran tahay. Safaaradda jawaabtaasay soo waa noo soo jawaabtay, jawaabtay noo soo jawaabtana lacagtaasay nagu xujiyeen $202,000 ee maamulsaan ka yeelnaa. Aniga haddaan waxaysto oo maanta awood leeyahay, cidna uma tuugsadeen, cidna uma baryootameen, dowlad ma aadeen, shacab walaalahee Soomaaliyeed ma dhibaateeyeen. Haddaan awood leeyahay anaa qaada lahaa. Waxaa aniga inkastoo ay gabadhu qaranka ka dhaawacantay oo Faa'isa Wadani ay qaranka ka dhaawacantay, haddana waalidku dhal u dhibaa, waalidkii dhal anay dhibtaa. Hooyo kale, hooyo aniga hooyay dhibtaa, khaasatan hooyo dhibtaa. Aabbay lama soo koriyo, agoon camalaan kusoo koriyo. Weligeed ku shil cid adeeraan iigu imaan dhibkeed, aabba iigu imaan, abti kalan iigu imaan. Weli qof bini aadan aho oo maanta kumana sheegi karaa ma jirto. Hooyo aabba la-aanaan kusoo koriyo, ayadoo aabba qabtaan aabba la-aan kusoo koriyo. Xooggeeda maanta koowaad oo ii dhaqdhaqaaqday, dhibkaana iiga dhacay oo Ilaahay qadartiisaa ku dhacday. Markaan hadda Nairobi ra-iisul wasaarka balkii wasiir Jamaal aan nidhi, war wasiir Jamaal uu yidhi $202,000 ayay safaaraddii codsatay oo maxay lacagtaasaa la iska rabaa, ayaan ku warceliy. Waxaa wasiir Jamaalow, aniga maanta awood ma lihin oo maantay wasiir Jamaalow awooddaasi ma lihin oo haddaan waxaysto maanta kuma maanta maxkamad kuma noqdeen, maanta dawlad uma qaran uma calaacleen, ummadaba Nabi Maxamed uma bandhigteen ee anaa qaada lahaa ee qarana gabadhu ka dhaawacantay, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, xildhibaano leh, wasiiro leh, mayma 202,000 ay awoodi waayeen ayaan ku dhahay. Wuxuu dhaha waa kugu soo jawaab, waa kugu soo warcelinaya. Warceliskii waxaan ka sugsaa jawaab uga sugaaya, taleefonkiiba waa iga qaba waaye. Jawaabtiisa habeenkaasaa igu dambeysay. Wax ii maqan iyo wax meeshaan aan joogana waa garan la ahay. Waxa wax ii qabanaya iyo wax u jooga male, waa nala xooray. Isbuuc haddaa joogto, isbuuca kale koomay.
Gale waa xanuunsanay, waxaa la laba xididaas taabanaysa, koomay gale. Isbuuc bulsho markay fiican tahay, qofkii la sheekaysa wuxuu u malaynayaa qof caafimaad qabo oo fiyow oo maasha Allah ayaa loo malaynaya. Sacaradii kaadida waa ka socotaa, laba xididaa istaabay, afka urka dayna, koomay galaysaa. Aniga ilmahayga toddoba ciyaalo oo ayadu laba ay dhashay oo laba jir u yaryahan ka soo tagay. Waxaan uga soo tegay gabar saaxiibteeda oo aan qeyr lahaasay, jasaakallah kheyr, Alcamuun aan uga soo tegay. Alcamuun dowladdii maanta halkaana keentay, qarankeena keenay, wuu naxooray, ma hayno Alcamuun ilmaha, ma hayno dowladdii. Ayadii aniga kaan isku dhibaatoonahay maanta, iyana iyada waa isku rafaadsanahay. Ilmihii meelay ku rafaadsan yihiin oo ay laba dhashay iyadu, anna aan shan dhalay, laba jirna u yar yahay, 11 jirna u wen yahay. Ayadaa shalay la korinaysay, ayadaa ay garab taagneen, maanta ayadii xaalka kaalida ka qaadaya. Ummadda Nebi Maxamed iyo madaxda sharafta leh intaan ogay maha ogaatee, waxaan ka codsanayaa inay si ugu dhuqsaha badan ay Faa'isa Wadani waxay ugula qabtaan oo ay garab istaagaan oo ay maanta nolosheeda, maanta mustaqbalkeeda waa baaba'ay. Waa 20 jir, waa 20 jir, mustaqbalkeeda waa baaba'ay, nolosheeda waa daciiftay. Maanta 5% haddii 70 boqolkiiba maanta 30 ay maraysaa. Marka mustaqbalkeedii, nolosheedii, aytiinkeedii waa sii burburaya. Waan isku kor dhimanay. Ummadda Nabi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan rabaa inay waxay igala qaybsadaan, khaasatan qarankeena, Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Kheyr oo shalay halkan arrinteena ogaa oo naga aamusay, xildhibaanada Soomaali, aqalka sareeya, aqalka oo shacabkaba, ummad wasiirada, ummadda Soomaaliya intaba u bandhigan inay wax lagaga qabto oo maanta la garab istaago oo maanta maxay ahato, maanta layla gubto oo layla maxay ahato, muwadinimo muwaadinimo maanta laga muujiya. Codsi idinkaga ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.